Kolay arrintaa waxaa loogu aanaynayaa maadaama uu ka soo jeeday degmada Xarshin, maadaama ninkan uu kasoo jeeday degmada Xarshin, maba arki karaba wax deegaankaa kasoo jeeda, dhiigooda ay hilaacay. Ku labaadna waa lagu duldilay labadii duurnimeed markay ahayd. Xaaladdu waxa weeyaan farihii ka baxay.
Haddana soo gaadhay, Allaha u naxariistay Khadar Cabdilaahi Qabile ayaa habeennimadii xalay lagu dilay Wajaale iyo Jigjiga dhexdeeda. Wiilkan ayaa ka soo jeeda degmada Xarshin ee gobolka Faafaan. Waxaa lagala degay, sida uu noo sheegay goobjooga joogay goobtaasi, gaadhigii uu saarnaa, isagoo loo aanaynayo qabiil, waa sida uu hadalka u dhigay. Hadda khadka waxaa si toos ah ugu jira ehelada marxuumka. Ehelada marxuumka waxaa kaloo noo sheegay in qofkii meydka qaadayay ee qaraabadiisa ahaa isagana la dilay. Sheegtay inaad qaraaba tihiin wiilka lagu dilay xalay Wajaale iyo Jigjiga dhexdeeda. Arrintaasi bal maxaad bulshada uga iftiiminaysaa? Sidoo kale waxaad sheegtay in aanan qabiil lagu dilay. Maxaa sababay inay sheekadaasi inay mar hore dhammaatay oo dowladda iyo dadka deegaanku ay wada hadleen oy warbaahinta la wadaageen? Arrintaasi maxaa cusboonaysiiyey ayaad is leedahay? Fariintaad bulshada halkan u marinaysaana maxay tahay?
Walaal, haddii aan ku siiyo.
Soo dhawaada kheyre. Waxaad dhegeysanaysaan waa nin ka tirsan dadka reer Dacwali. Ninkan wuxuu ku sugan yahay deegaanka Baligubadle. Waxaa la dilay dhalinyaro kasoo jeedo Xarshin, aagga Dacwali. Waxaana dhalinyaradaas ay ahaayeen mid xalaya la dilay, midna maanta duhurkii la dilay. Labadooduba waa dad isku deegaan ah. Ninkii meydka soo doonana waa la dilay, kii meydkaana horaaba loo dilaba. Labadooda hadda dhimasha ay marayaan. Sargaalkii meesha haystay, su-aashaas markii la weydiiyey dadka maxaa u leysay oo u dishay la yirin, wuxuu yiri wax Xarshin iyo Dacwaaley iyo kasoo jeedaba layma tusi karo, dhiigooda ayaa carfay. Dadkii iga laayeen Liyu Booliska ayaa ciil iga hayaayo, maba arki karaba wax halkaas kasoo jeedo. Kaararkooda la fiirina, ID-yadooda, hadday Dacwaale iyo Xarshin kasoo jeedaanba qoorta loo dheeraynaa. Gafaydhoo bilaabay gumaadka iyo ugaarsiga dadka shacabka ee reer Dacwaale iyo reer Xarshin. Xaaladuna farahay kasii baxaysaa. Dagaalka ugu xumaa ayaana hadda qarxaya. Waxaa la sheegaya in halkaasi Baligubadle iyo deegaano kale hub aruursi uu ka jiro, maadaama dadkan dhalinyarada la leynayo beesha Carab oo wiilka hadda aragteen uu ka mid yahay, in ay dhibaatadii dib usoo laabatay, dagaalkii dib u qarxay. Fidnada Dacwaaleyna waxay ahayd hadda kahor waxaa ku dhimatay 50 Liyu Boolis ah, ilaa 200 ku dhawaad oo maxaa la yidhahdaa beesha Carab ah, ama ha ahaadaan ciidamadii beesha Carab, ama ha ahaadaan dadka shacabka ahaa, ama ha ahaadaan nabadoono kale oo halkaas joogay. Ayaa waxaa laleeyahay tii oo kale inay soo laabato Dacwaley two. Maalmo dhaweyta arrintan way soo baxday oo muddo dhowr mar ah ayaa dagaalo iyo cabsi iyo ciidamo laysku aruursaday, laakiin dagaal muuse dhicin oo waxaa waaye Dacwaley two aa lasoo celinaa layidhi. Hadda ayay marka tahay. Ninkan hadda hadlaya wuxuu leeyahay shacabka reserve area waa inay ka dhidhiyaan oo hubka qaataan oo ay iska dhiciyaan maxaa la yidhaha maamulka Cagjar. Wuxuu sida hadalka u dhigay, maamulka Cagjar waa in la iska celiyaa oo dagaal lala galaa oo xaaladii farahay ka baxday. Wiilashanna hadda wiilkan arkaysaan oo sawirkiisa meesha saaran yahay waa wiilkii la dilay maanta. Waxaa marka dhici karto maalmihii lasoo dhaafana Gafeedha wuxuu ku celcelinayay inaysan wax dhibaataa jirin, dadka deegaankuna waxba dhibaato qabin in ay ogaadaan. Haddana waxaa la bilaabay in kontaroolada baabuurta lagala dego. Weliba wuxuu sheegayaa ninkan in dad badan, muuqaalada qaybqayba aan soo dayn doono, in dad badan oo maxaa la yidhahdaa baabuurka saarnaa ay jireen oo reer Jigjiga iyo kuwa meel kale ah. Meesha lagu dilay waa inta u dhexayso meesha la yidhahdo Wajaale iyo Jigjiga inta dhexdeeda waay, waa adiga aagga hadda reserve area dhexdeeda waay inta la marayo waay. Marka wuxuu leeyahay ninkan kaarkiisa la fiiriyey, inuu degmada Xarshin kasoo jeeda la arkay, waa lagala degay, dadka hortooda lagu toogtay. Muddo kadib wiil baa waa xalay inta waxaas lagu sameynaya, wiil haddana yimid oo markaasi doonaya meydka wiilka inuu qaado, asagana waa la duldhigay. Ma meydka wiilkaasaa doonaysaa, soo baxa la yidhi. Markii la wadana waa la dilay asna. Hadda waxaa leeyahay meydadkii waa la aasaya, waa la wadaa, waxaana loo wadaa Baligubadle. Baligubadle waxay isku bedeshay qabuuraha beesha Carab. Sababta waxay tahay kuwa Dacwaalaya hore lagu laayana Baligubadlaa la geeyey, kuwa hadda maxaa la yidhahdaa la dilayna Baligubadlaa loo wadaa. Marka Baligubadle waxay noqotay xarunta kaydka meydadka beesha Carab ay noqotay. Waxaan leeyahay taliya Gafeedha iyo maamulkiisa, dadka dhalinyarada la beegsanaya ha la iska daayo, dilka ha la iska daayo. Maalmihii lasoo dhaafana waa sheegay, Gafeedhe iyo ciidankiisa iyo maamulka Cagjarba ha iska daayaano gumaadka dadka shacabka. Hadda ninkan waxaa laga yaabaa deegaankiisa bis in loo beegsaday, wayna muuqataa, wax iska cad waaye. Hub ma soo wadan, nin shacaba baawar lagala dega waaye. Kaararkoodii ID-dooda la fiirinaya. Markii la ogaado ina Dacwaaley iyo Xarshin uu kasoo jeedo iyo aaggaasi maxaa la isku haystay, markii la arkay inuu kasoo jeedo, xabadda lagu bilaabaya. Wax fiicanna ma aha arrintaas, waa arrin dhibaatadeeda leh, waa arrin maxaa la yidhahdaa Soomaalinimada haleynayso, waa arrin dadka shacabka ee beesha Carab ee halkaas degan kicinaysa. Wax wanaagsanna ma ahayn qof la gumaado. Ciidanka Liyu Booliska shacabka markay dhahayeen waa cararaynaa, waan baxsanaynaa, xaalka nagu xun, waana la daba taaganya, markay dhahayeen waxaan dhahay warniyo shacab oo isdejiya, Liyu Boolis idinma socdaan. Ilaan Liyu Booliska ugaarsiga iyo weli hayaa dadku haya oo wixii Dacwaale dhacaysan ilaabin oo dhibaatadii lasoo maraysa weli maskaxdooda ka bixin. Ayaga uma jeedaan miyaa 200 oo qof ay dileen?
Ee xabaal wadareedka Baligubadle lagu sameeyey ma la socdaan miya? Waxaan leeyahay arrintaasi arrin wanaagsan maahan. Mustafa Cagjar kolba warbaahintu waa la socdaa. Dadkaas la laayay waa dulmi, waa dembi, waa dhibaato, waa walaalkaa oo disho god ku ogaatay. Dee ciidamada Liyu Booliskana dadkeena iska gumaadaan looma baahno. Liyu Boolis dhaqankii lagu yaqaanay ee hore ayay soo celiyeen, gumaadka dadka shacabkana way soo celiyeen, dhibaataduna way badan tahay. Arrintaas laga waantogo. Liyu Boolis marka la dadaa soo boodayo dhahayo qabiilkeena u socotaa, Liyu Boolis qabiil maaha. Liyu Boolis 11-ka gobol ayay macnaha ka howlgalaan, dadka deganna qabiil walba ku jiro. Waxa wax leenahay xataa wax ku jiro beesha Isaaqa ku jiro, isla beesha Carab rag kamid ah ku jiro, Hawiya ku jiro, Daarooda ku jiro, Raxaweyna ku jiro. Marka beesha dadku yaysan u qaadan Liyu Boolis inay beel yihiin. Waxa wax gumaadaya waa Soomaali oo dhan, waxa la gumaadayana waa Soomaali. Marka xaaladda waxaa waaye meeshaas saasaan ay mid waxaan arkaya maalin soo qorayo, war waxaa qabtaa gabar Isaaq, wallahi gabar Isaaq qabin, maxaa la dhahaa, laakiin dulmiga ma sheego. Markii dulmi uu jiro reer SSC ma laga gardaran yahay? Gabar reer SSC miyaa qaba? Maya. Ma SSC ka soo jeeda? Maya. Isaaqna kama soo jeeda, shaqana kuma leh. Laakiin meel walba dulmi ka dhaco siday tahay inaa u sheegtaa laga raba, sababtoo beri aakhira qof dhinaca ku galaya ma jiro. Dadka Liyu Booliska hadday gardaran yihiin fartan ku fiiqaynaa. Beesha Carab hadday gardaranta dulmi bilowdo fartan ku fiiqaynaa. Haddii kuwa koonfurta Soomaaliya joogay Xasan Sheekh fartan ku fiiqaynaa. Haddii SSC naftigeeda qalbi qalad ay gasho fartan ku fiiqaynaa. Somaliland hadday qalad gasho waan ku fiiqaynaa. Marka waxa meesha aad sheegaysaan iyo qabiilka iyo waxaas aniga kamaba shaqeeyba. Aniga maanta in adeerkay ama walaalkay ila dhashay hadduu dembi galo banaankan keenaya, waxba uma qarinayo. Hadduu rabo ha igu naco, hadduu rabo ha igu jeclaado, asaga u taala. Dembiga qof kale banaanka la keena. Hadda dembigan yaa galay? Liyu Boolis. Liyu Boolisan karbaasheena. Haddii beri Liyu Boolis la laayo ee beesha Carab leysana, beesha Carabaan karbaasheena. Qofkii dembiga gala ee wax dilo ayaan marba anagoo karbaashkii la dul saaran. Qofka wax dulminaya ee dhulkiisa loogu tagay ama wax loo geystay mar walba oo dulmano waay. Marka mar walba qofka wax dulminayo inaad sheegto dulmiga, undur aqwaka oo madluuman markii la dhahayo, qofka walaalka marka wax dulmiyana ka qabo, markii la dulmiyana dad ka qabo, labada marba saasaa lagu dhahay. Marka waxaa loo baahan yahay waxaan ka hadlayno qabiil iyo waxba maaha. Dadka wax leynayo qabiilka anaka dhashina ku jira laga yaabo oo Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay dulmi lama rabo, fitna lama rabo. Dadkan beesha Carab ee halkaas degan arrinta way dhacday, dhibaata laysla soo maray, haddana dhibaatada weli way taagan tahay. Hadda maanta Liyu Boolis nin dilay, xalay way dileen, maantana way dileen. Ma waxaa qaldan dadka beesha Carab? Maya, ayagaa la beegsanaya, Cagjaraa beegsanayo, Gafeydhaa beegsanayo. Dadkaas marka la beegsanaya ayaan laga hadlin cidda dhahdo fitna iyo dulmi iyo dembiya wadaa, waa dembi. Haddana muuqaaladii iyo wixii aan ku haynaa oo qayb qayb aan kugu soo gudbi doonaa, ninkii wuxuu ka hadlay, qaladka lagu sameeyey, wixii dhan aa taagan. Marka waxaan leeyahay Liyu Boolis dhulkan waxa waa la wada degan yahay, qabiil walba Soomaalida degan. Nimankan wax ka baxay gooni ah ama target ka saaray ma garanayo. Leesmadii ay ciidamada Liyu Boolis Dacwaale ku laayeen ku qaldan yihiin beesha Carab, ayagana jawaabta ka afar ay heleen, 50 ay dileen, 200 laga dilay. Marka ayagaa dhibana ah weli still, ayagaa dhibana ah oo 200 laga dilay. Meesha la yiraahdo Balgoblin oo aragti wixii lagu aasay, haddana dhibaatada weli way taagan tahay. Waxaan dhihi lahaa kuwa ku curyaamay ee ku dhibaatoobaa weli jooga oo ku dhaawacmay dagaalkii, maxaa la yirahdaa, 40-meeyada iyo 50-meeyada ka badnaa ku dhaawacmay ayaa weli jooga, dhaawacyadeeda magaalooyinka Balgoble, meelo kale iyo Dacwaale jooga. Marka yaan dagaal kale iyo burbur kale iyo fidno kale lasoo celina. Waxaan dhihi lahaa arrinta halkaas ha lagu qaboojiyo, dadkaas la dilayana ha laga soo garbaxo. Qofka markii beeshiis la dilo waa in dadkii Liyu Booliska la dilay la helaa cadaaladda maraan. Haddii cadaaladda mari waayeen, berri haddii Liyu Boolis la dilana waxbaa la dilaa leeyahay, haddana waa weeraraa la bilaabaa. Arrintaas arrin wanaagsan ma aha. Dagaalka hala joojiyo, dilka maxaa la dadka la beegsanaya ha laga daayo, shacabka dowlad deegaanka degan isku mid ha laga dhigo. Dowlad deegaanada waa la wada degan yahay, shacabka waa la wada xukumaa, Liyu Boolis meel walba way joogaan. Maxaa meeshan beesha Carab ee halkan ay Xarshin iyo Dacwaley ka baxay oo lagu soo noqonaya, oo Itoobiyaanka usoo degeen, oo Liyu Booliska usoo degeen, oo reserve area lagu bixiyay, oo fidnada u socota, oo maxaa la yidhahdaa xabaal wadareedka u socda, oo dhibaatada u dul saaranta dadkan? Dad kaleba ma dul saarnay. Haddii ayaga dulmi wadaana, maanta odayaashoodana doonada loo yaro niyo dulmiya wadaane, taargada idin saarana, taargadka iska dejiya oo dadkan maxaa la yidhahdaa fidnada ka daaya la dhaho. Haddii Liyu Boolis dhibaato wadaan, Liyu Booliska inta loo yaro, war dadkan aad leynaysaan oo baalsiibaysaan, maalinba mid aad dilaysaan, faraha ka qaada maa la dhaho. Maalinba dadka ma la iska dul saarnaana, fidnadu ma iska socone. Dilka walaalku ma fiicna, ha la iska daayo. Fidnada halkaas kasoo laabatana mar walba ishaan ku hayn doonaa. Wararkan warar ka dambeeyana ayada Dacwaleyn ku falqayn doonaa iyo xaaladan meesha ay marayso, wixii soo kordhan ishaan ku hayn doonaa. Mar walba waxaa loo baahan yahay fikirkaada iyo commentigaada mid saliima wax dhisaya inuu noqdo, laakiin mid qabiilaysan hadduu noqdo oo aad qofka shakhsiyadiisa cayso ama Gafeydha iska cayso ama dad kale beesha Carab u gafto ama qabiil maxaa la yidhahdaa qoomuluud ah ku sheegto, waxyaabahaas oo dhan wax fiican maaha. Commentiyada inta badan oo aragnaa dad waxaa waaye qolo waxaa jirta Iidoor qoomuluud u bixiyey oo maalin walba waxay soo qoraan Iidoor qoomuluud. War Iidoor qoomuluud ma wada ahayn. Qof qoomuluud Soomaalida dhinaca qoomuluud ka buuxa, Soomaali ma qoomuluuda laga hela boqolaal qof oo taagan oo qoomuluud ah dhehayso.
Soomaalida dadka beelaha ugu waaweyn qowmuluudyo badan laga helo oo rag ba ay qaba leh oo meel walba joogo. Marka la iska daayo qowmuluudka, wax fiican ma ahan, yaan la isku caynin. Fidnadaasna Ilaahay ummadda ha ka dulqaada. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Intaa barnaamijkan barnaamij lama kulmi doono, waxaan leenahay fi amaan illah.